Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqayn doono xaaladaha arrimaha shidaalka ee soo kordhay. Waxaa la ogyahay in dhowaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiya ay horey ugu heshiiyeen in shidaal Soomaaliya laga soo saaro, ayadoo marka hore bilowgu ahaa dhinaca badda, markii dambena labada dowladood ay isku afgarteen in dhinaca dhulka laga shaqeeyo. Arrinkaasi waxaa soo baxay hadallo fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegayay in 90% dhaqaalaha kasoo xaroonaya ay leeyihiin shirkadda shidaalka ee Turkida ah, Soomaaliduna ay ku yeelayso 5%. Arrinkaas ayaa dood badan dhaliyey. Marka bal waxaan rabnaa inaan dhinaca dhaqaalaha hadday noqon lahayd iyo khibradda uu leeyahay aan wax ka weydiino Yaxya Caamir oo ka mid ah falanqeeyaasha dhinaca dhaqaalaha ee dalka. Yaxya, kusoo dhawow TV Kalsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV Kalsan iyo dadweyne ay dhegeysanayaan, waa salaama. Doodahaas waa maqlaayay shalay iyo maanta aad u soo baxay. Ka horana humorska oo suuqa ku jiray warka xanta ah. Haddii aad istira waxyaabaha qaar ka hadal, Soomaaliya waa joognaaye, wax wanaagoo dowladdu ay samaysana aan sheego. Dadaa waxay leeyihiin duqay qaraabihiina umaleyna waxaa waaye saas u ammaana. Haddaan dowladda khaladaadkeeda waxay ku khaldamtahay, waa la khaldami karaa, aan sheegana, kuwa waxay leeyihiin qaraabada doqon waaye, nin walba walaalkiis waa amaana ama hebel amaana. Meeshaana waxaa laga hadlaya wax akademiga oo ogaal ah waaye. Intii tabartayda aan ka hadlaa, macnaheedu maaha 100%. Alftii waxaan sheegaya inay saxan yihiin, bini aadan ah, laakiin intii ogaalkayga ama aan raadiyey ama aan wax ka ogaaday inaan ka hadlaa ila habboon siday ila tahay, anoo waxba ka munaafaqaynayn.
Waa mahadsantahay. Maadaama aa wax badan kol hore mar kaa wareysanay aad ka hadashay arrimaha shidaalka, bal ka waran arrintan hadda.
Arrintan hadda horta 90% la leeyahay shirkaddaa qaadanayso, horta dowladda Turkiga ma aha, waa shirkadda Turkish Natural Oil Company oo la yidhaha TPAO. Shirkaddaas waxaa laga yaabaa lacagta iyadoo xataa ma wada leh, mar qaar dowladday ka deymane, qaar bangiya kasoo deymane, qaar meel kale iyadaa laheyd, waxaas isku dartay ku maalgelinay. Haddii waa waxbay maalgelisay, wixii ay maalgelisay inay hesana xaqay u leedahay. Waa sida hadda anoo Premier Bank lacag ka qaatay ee Wadajir dhulaan leeyahay iigu dhisa iri ama iigaa dhisaayo. Markay dhisaan waxay leeyihiin guriga intaas kirada aan kaa qaadanayno, lacagtii naga gashay markaa helno, ilaa aduu dhul keliya haysta, aniga mana dhisi karo, waxaan kugu soo celinaynaa guriga 5 sano kadib, 6 sano, muddaa lagu heshiinaa. Laakiin waxaa muhimka waxaa waaye lacagtaa gashay inaan aqaano. Horta guddi maamul iyo guddi farsamo ma jiraa oo hadda wax ka qiimeynayo wasaaradda batroolka iyo shirkaddan ka dhexeeyo oo ii sheegayo lacagtan la leeyahay waa gashay
inta ay noqonayso?
Inta ay noqonayso, si aan ugu xisaabtamo deynta lagu leeyahay waa inaan ogaado, maogta.
Laakiin dowladda ma kula tahay in qiyaastaada ma malaynaya in dowladdu aysan guddigaas diyaarin, mise waxaa isleedahay lama gaarin?
Dabcan Wasaaraddu si waa og tahay, laakiin tan hadda markay dhammaato saameynta ee shidaal soo saaridda la gaaro, heshiis cusub waa la galaa haddana. Markay Shirkado cusub oo lacag lala gala, markaad waxaa dhalanayso dhiirigelin in investment, foreign investment loo helo Soomaaliya.
Oo macnihiisu muxuu yahay kaas heshiiskaas? Waa gartay.
Shirkaddan waxay maalgelinaysaa saaminta iyo waxa ku jira inay ogaato. Marka la soo saaray iyo marka la iib geynayana, shirkado kale oo kusoo dhiirada haddiiba waa la helay, intaasaa la helay ilaa laga yidhaah, waa yaryihiin wax maalgelin samaynaya.
Laakiin Sidaad heshiis ku cad, qodobada oo warqadaha ku qoran ama heshiiska la sheegay Turkida lala galo waxay tahay in lagula heshiiyo Turkida sahmin, soo saaris iyo iibgeyn, lacagtaas 90%
Laakiin marka la ogaado. Waa kula heshiisay, laakiin raata raata ugula heshiisay.
Qayb qayb.
Tan hore kaligeed inay bixin kartaa laga yaabaa. Meesha lacag 5 bilyan ku dhawaa gelayso, goormay helayaan? Ama 3 bilyan, 5 bilyan, 3 bilyan, 4 bilyan ama ka badanaa geli karto.
Qiyaastii meeqaa tiri? Shidaalka soo saaristiisa.
Soo saaridiisa, sahamintiisa, sifayntiisa, suuqgeyntiisa waa badan yihiin. Wax kasta shirkad intaasoo dhan kabar garay kartana ma jirto. Midba waxbay ku takhasustay ay facilitation u leedahay. Hadda riigaga qaar ay raadinayaan Turkigu inay helaan sifaynta inayna samayn karan, waxaa laga yaabaa shirkada Maraykan ama Norway ama wadamo kale kuwiida lacagtan wax ka bixin oo hayso, qadara wax ka bixinayso, meelaa kasoo deymanaya. Adiga faa'iida aa qabto maxay tahay? Marka haddii shidaalkaas la helo, waxay ka goosanayaan lacagtii ka gashay. Haddii la khasaaro mathalan, iyaga khasaara, ad waxba kuma lihid.
Soomaaliya wax dhiba ma kasoo gaara?
Khasaare wax kaa soo gaari maayo.
Waa yartaa meel isaasta 90% ay qaadanayaan. Tan 90%-gaas intay socona waaye si ay u recover gareeyaan deynta ay qaadatay. Projectionka hadda la sameeyey, anaga economistana instruments isticmaalnaa, lineka oo green iyo red line aan idin tusiyey. Green lineka waxaa ka sarreeya iyagu intay helayaan, laakiin sanadba sanad ka dambeeya way soo dhowaanayaan. Sanadka shanaad waxay iska taabanayaan meesha la yidhaha equilibriumka. Waxaa haraya qaybtan anakaa kor marayna. Marka ilaa 70% aan gaarno anaku inaan qaadano, iyagana 30% ay u harto.
Marka
Iyada lafteeda waxaa laga yaabaa 12 years ugu yaraa umalaynaa.
12 sano.
Ilaa 30 sano inay gaari karto, laakiin layaab ma leh 70% anaga waxay nagu soo wareegay 5 sano kadib maayno.
70% bay 5 sano kadib kusoo
5 sano kadib aan helaynaa. Sacuudigu 42 sano kadib ay heleen boqolkiiba 70.
Laakiin Ku qoranta heshiiska in 70% la helayo 5 sano kadib.
5 sano kadib. Waxa projectionka wax kasta waa layskama maalgasho. Haddaa economist tahay, waa inaad taqaanaa every year growth.
Marka haddaad aragta hal heshiis, maadaama aad tahay economist, waxaad leedahay heshiiskani waxaa qayb ka ah 70%.
70% 5 sano kadib ay nagu soo wareegeyso.
In 5 sano kadib
Waxaan gudnay macnaha intaas sano walba intaasay goosanayaan. Meesha 5 sano aan ka nahay, muddo yar kadibna waxaa nagu soo wareegaya maamulkiisa oo dhan. Sacuudiga in maamul kusoo wareega 47 sano ay ku qaadatay. 70-kan annaka aan ku gaarayna 5 sano waxay ku qaadatay 42 sano inay kusoo gaaraan. Haddii aad isbarbar dhigto, waa aragnay Soomaaliya, Nigeria, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraad isbarbar dhignay. Heshiisyada lala galay, xuquuq ay leeyihiin, anaga Soomaali law waaba ku jiro loo fiira, iyaga British law, qaarna sharci loo fiira. Maa meel muujinaysa milkiyadda xataa looguma darin marka hore inay leeyihiin. Laakiin anaga maxaa noogu qoran? Milkiyadda shidaalka o dhan anaku inaan leenaha. Mar kastaba macaamilan kala diilgaraynaynaa 90%-igan. Marka ila ninkaan saa maalgeliyey, aduu shil ma haystaa, dhulkaanaad haysatay, waxbaa ku jiraa tiri, ma hubtid xataa, anaa ku khamaarayo ku yiri. Waa baariye, waxaa uga soo baxay in wax laga heli karo. Lacagta uu soo deynsaday, lacagtiina gudanaa 5 sano kadib. Propaganda lagu furay, waxaa furay kuwaan ko, waxaa bilaabay kuwaan mucaaradka oo Turkiga oo GPI la yidhaah, website-kooda FETO ay ku bilaabeen. Waxaa ku darsama marka Imaaraadki, waxaa ku darsama wadamo reer galbeed oo intaas aan sahminaynay, waxbaan sugayna le. Waxaa ku biiray mucaaradka Soomaalida, waana kuwa ugu daciifsan. Hadda mucaarad Soomaali oo dowlad ka hortegi kara ma jiro. Afku kusoo haray iyo inuu gadaal kasoo riixo. Jiilka xogee guud aan u tagnay, safiira Nairobi kula shirnay, kanaan yeelnay, wax saas samaynay. Jawiga inay hadda wax ka bedeli karaan aniga iima muuqato.
Maxaa dhacay?
Waa taqaanaa awoodda ay awood ciidanna
Wax bedelka awood ciidan miyaa mise waxaa wax ka bedel dialogue iyo dood maha?
Dialogue iyo dood toos oo ay keeni karaan ma aragt. Isku mowqif ba taagna. Inta mucaaradda xisbiyaal badan arkay. War waxaa inaa idin raacmo waxmo programkaaga i tus, kana ii qoran, saan saan yeela, program oo kaa gedi kara qof wada ma aragti.
Laakiin mucaaradka mar walba waxbay dhaliilaan, waxbay sheegaan inta badanna.
Adigu dhaliishay.
Waxay wax ka Maya, waxay wax ka sheegaan waxa dowladdu khaladaad ay samayso inta badan.
Taas ururadaa sameeya, telefishinnadaa sameeya, wax caadi ah ka hadlo. Laakiin xisbi markaa tahay, program waa inaad leedahay maahino oo leedahay programka xisbiga saanaa suubinaa.
Muxuu Siyaasadda xisbiga inuu leeyahay soma hadda siyaasadda xisbiga
Keliya maaha. Programka aad rabto inaad fuliso oo iyo gedmaan kugula Ha, aan kugula xisaabtami karo.
Mustaqbalka aad ka hadlaysaa.
Hadda waa inaad tusto waxa inaa ilahay wallahi kan runtiisa waa yeeli kariya, kan ma yeeli kariya, kan hadda uma jiraa, kan dee siyaasiyiintu wax badan ay kaa gadayaan mugti. Dowladdaaba program dheer lahayn iyada lafteeda. Hadda wax hal dhinac lagu eedeeyo male, fikir siyaasadeedoo lagaa gado lama hayo. Waa fiicanahay idhe, hebel nooxuu yahay idhe bisi. Hadda dhinacyada laba dhinacba aad ka dareemaya.
Waxaan usoo laabanaynaa marka Soomaaliya shidaalka hadda lasoo saarayo. Waxaa tiri hadalkan waxaa ku jirtay dalal badan waxaa jira sida Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga oo kale Imaaraadka iyo Maya, Imaaraadka ayaa ka mid ah.
Qadar kuma jirto. Qadar iyadaa lacagta wax ku leh. Imaaraadka, reer Yurub, mucaaradka oo Turkiga wax badanaa iskula jiro.
Mucaaradka Turkida waa garan karnaa, waxaa dowladda Turkiga kasoo jeedaa. Imaaraadka maxaa sababta ay ugu dhex jirta maxay tahay?
Imaaraadka horta role weyn labada system markaa fiiriso. Turkiga qaabka ugu dhaqma fiiri. Turki wuxuu la macaamilaa institution, shaksi lama macaamilo. Imaaraad shaksi la macaamilaa. Imaaraadka waxay lacag bixinaan weli ma aragtay iyagoo dhahayo maamul goboleed gaara xiriir la sameeyey inay Soomaaliya tiin systemkaa maraynaa.
Yaa leeyahay saas?
Turkiga. Imaaraadku maamul goboleed ama shaksi isticmaalaya markasta si wixii oo dhan iyagoo kala Afrika oo dhan saas ku burburi waa runta.
Haddana Maxaa Sababtay u burbureen maxay tahay?
Iyagoo dee maslaxadooda u arkeen dowlad xoog leh oo shidaal leh oo xataa dekedaha qaar haddii free port aan samayno, ilaa anakaa laba dhinac uga sukeyno u furayna Afrika oo dhane, dhaqaale ahaantooda mustaqbalka saameyna ku yeelanayna. Khayraadkan badan oo ay haysato inay kula yeeshaan waa kuwa Suudaan dagaalka hadda soo Puntland raadaare iyo ciidan iyo saldhigyo iyo kumale soo dekada waa gadanaynaa male. Turkigu dowladda toos dowladda dhexe oo isaga ekaadaa, ama mid joogta ahaato ama mid soo socoto ama mid lasoo dhaaf, systemka wala isticmaala. Dad badan waxaan arkaya masalan nin la yidhaha Jaamac ma ah la baxay oo madaxa ay furanaa la yidhaha oo le Turkiga say wateen. Maraykan waa diideen run waay, laakiin Turkigaa watay macnadu ma ah. Haddii xilka laga qaado Turkiga institution oo la macaamilaa mar kasta, shaksi lama macaamilaa. Turki systemkooda diidaya, kii yimaado oo maamulkaas dowliga ah fadhiya mar kasta la macaamilaa. Laakiin hadda ninkaas Maraykanaa ku dhegay waa run.
Maxaa xaqiijinaya warkaas aad u suuqa ugu jiraa?
Aad uga jiraan Maraykan. War iska dhaaf Maraykanka, Ingiriiska hadda fiisuma ogola asiga.
Sabab?
Dhul yaroo aeroboortka ku yaalo iyaga ay rabeenoo dadka sii dowladaha iyaguna waxyaabo kala isku labqasay. Haddaan raadisiin waa helaysiin adikaaba idaacade dowladda dadka harabeegso liis inta Maraykanku naco liis argaxiso kugu dara adoo weligaa argaxiso arkin. Marka fikra isku diidantii.
Marka Ma la iska eedeynaya ninkaan?
Waxyaaba badan ha isugu dowladda Turkiga saaxiib waa leeyahay shakhsi dad kamida oo weliba kuwaan daroonta sameeyo, cunugaan sameeyo oo hantiilaha maalgeliyo, saaxiibnimo shakhsiyaa ka dhexayso. Laakiin saaxiibnimo institution oo asigu dowladda Turkiga ay ula isticmaalayso inuu dowladda Soomaaliyeed yahay ma jirto. Waxaa lagu eedeynaya Imaaraadka mar lacagtooda la qaban jiray inuu asigu lacagtaas keenay, inuu asigu ay ninka kashifo markaas lacagta hor istaagay opposite-ka naloo bara aniga marba moogta Finland naloo daara.
Macnihi marka waxaad leedahay eedeyn oo uusan dembi ku lahayn dusha loo saaraya macnaha.
Eedeyna asiga waa la saaray. Turkigana waxaa laga dhigay niman shaksi la macaamilo sidii Imaaraadka ee aan la macaamilin. Imaaraadku markasta waxay u yeereen hal maamul goboleed iyagoo dowladda ku xumeynaya. Turkiga maamul goboleed heshiis lama galo umana yeelo. Ma aha inuu dowladda oo rabiyo. Yaa keenay waddankan waddan Turkiga? Ko Sheekh Shariifaa keenay soo ma? Hadda xiriir mayla leeyihin? Lama laha. Marka hadda shaksi ay xushmeeyaan waaye institutionka qofka Ha, institutionkaas markaas jira iyagoo la macaamilaan ee lama macaamilaan qof shaksiya.
Macnaha dowladdii madax kama aha macnaheeda. Waa gartay. Shidaalkan marka hadda oo waa isla garanaya dhaqaalaha ka soo baxaya dalkaani sidee uga faa'iidaysan karaa? Adduunkasta ma kula tahay waqtiga hadda la joogo waxaa bilowday in koronta la isticmaalo, waxaa bilowday energy kala duwan in la isticmaalo. Annaga marka xilligan ma isleedahay xilli uu soo dahay waaye
Nimankan warshadaha leh iyo OPEC xataa wax kale oo solar power ku socota waxbaa la keenay, baabuur biyo ku socotaa la keenay. Ninkii baabuurka biyaha ku socdaan keenay waa la dilay.
Ko.
Maxaa loo dilay? Intaa investment badan iiga jiraa, iyadaa shirkada u dhistay, warshadaha u dhistay, OPEC la yidhaha hayga taaban. Waa hadda ananka marka waxaa la qiyaasaa hadda markaa kule 5 sano maxaa lagu bees kariyey? Toddoba block oo blockiiba maalintii laga soo saarayo 100,000 oo fuusto, oo fuustadii ay tahay $85, oo lagu dhuftay 365 maalmood oo sanadkii ah, roughly waxay noqonee marka oo inta anaka noo soo harayso waxay noqonaya 5 bilyan. Meeqa 5 bilyan
5 bilyan oo sanadkii
ay dhaqane. Waxbaa kaa gogo'aya yar. Xataa waxay u dhigataa deynta waa tirada badan oo laga qaada. Wax sanadaha soo yareeyey waxaa waaye 90-kan boqolkii anaga waa dhihi karna 20% aan bixinaynaa. Meeqa sana ku gudi karnaa igu soo wareegay? 50 sano kadib ay naqane inay hal mar ku dhaafto. Norway shidaala laga helay, shila lagama siin. 10 sano camal shirkadaha qaadanaya, laakiin after 10 years waxoo dhan in lagu wareejiyaa lagu heshiiyey farsamada waxoo dhan. Wadamadan kale aad u jeedo, Nigeria iyo hadda aan ka hadlayno, 30 sano, 40 sano kadib ay kusoo wareegeysa ay gaarayeen mustawahaas. Ananka hal maraa xoog 90% nala ka jaraa, laakiin within 5 years ay kuu soo Tirada la yareeyey, tirada lasoo saaraya shidaalka waa la badiyey si muddadu ay usoo yaraato.
Maxaa sabab ah marka? Waqti inuu kordhado.
Percentagekuna oo bato, laakiin waktiga waa dheerey karnaa, waa dhihi karnay 30% bisa iga qaadan hadda 70 isii, laakiin 40 sano kadib adiguna waxay leh inay soo
Marka macnaheedu maxaa macnaheedu marka faa'iido inoogu jira, maxaa khasaar inoogu jira?
Faa'iido waxaa kugu jirto ina horta know how farsama dadaa baranaya cilmigaas oo muddadaas kadib shirkado kale xataa heshiis la geli kartaa hadda adoo madax bannaan tahay. Negotiation hadda guddigan leeyahay Turkiya isugu tegayaan, Turkiya labada dhinac u naqana.
Khubaro saddexaad u yeelana, arbitrary u yeelana, kuwaas maba loo ogoleynba heshiisyo arbitrary ah. Sharciga lagu dhaqmaayo keyga waa la dhahay. Anaka nalama dhihin Soomaali lagu dhaqmaa la yidhi. Sharci dhexdhexaadina hala suubiyo, aan Istanbul hala isugu yimaado. Muddo kadib waxaad ku samayn kartaa change. Marka waxyaabo badan oo positive oo cid kuu samayn lahayd ayna jirin. Dadka intaas ilaa 50-ka saaminaya ilaa hadda kuu soo saarin, maalintii ku yidhaha kuu saare soo saarayna intaan ku
Dhibka looga imaan kara marka hadda waxyaabaha oo
Dhibka kaaga imaan kara waa weyn yahay. Proxy war bilaabanaya. Laba koox oo kaa baxsan dagaalada hadda ka socdaa saameynay ku leeyihiin oo Aadan Yabaal iyo Hebelow iyo ka dhacay. Shidaalkaas ama arrintan Turkigu saameyn xoog la yeelanaya. Turkiguna u diyaar garoobay iyo wadamada la maalgashaday si u difaaci lahaayeen. Marka eriyada waa from Hobyo ilaa Kismaayo geeskeeda waa dhulku aseystaa. Dadku intaa yara u malayaan block-yada intaas la eg oo weli la saameynaya plus inlandigi.
Turkigu marka siyaasiyan iyo military ahaan suuragal ma u noqon kartaa inuu ganacsigan iyo heshiiskan Soomaaliya ula gal u difaacdo?
Aaday suuragal u tahay. Horta Turkigu marka laga reebo gantaalada oo nuclearka, Israa'iila bariga dhex ugu awood badan, aad ugu awood badan yahay. Diyaaradaha, maraakiibta, gujiska, taangiyada, wax kasta ka horeeya. Yurub naatana marka Maraykan laga reebo, Jarmal iyo Faransa laysku daro ka taangiye badan yahay, ugu awood badan yahay. Waa dowladda labaad ee hadda Maraykan waa ka baxa markuu leeyahay, cidda kale Yurub difaaca weyn ka sugayso waa iyada. Iyagana is horumariya intaas. Hadda cid inta horumaris ka goynaysa berri oo dhahayso farsamada
Turkiga marka waa gartay. Turkiga marka waxaan ognahay in Soomaaliya shidaalkeeda ay baari jireen shirkada Maraykan. Yani Maraykanka shala baari jiray oo shidaalka baaray oo lagu yiqiin shidaalka inay baaraan. Waan ognahay Soomaaliya inay wax badan oo Maraykanku howlo saameyn badan ku lahaa. Turkidu haddii la wareegto dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya, maxaa uga imaan kara culays dhinaca Maraykanka? Mise kula tahay inuu jiro is afgarad labada dhinaca?
Turkiga iyo Maraykanku sida loo malaynaa isuguma xumo. Oda Trump iyo Erdoganna saaxiibnimo ganacsiga isugu daran xataa.
Waa gartay.
Laakiin ganacsiga isugu daran oo shakhsiga iyo nin walba siyaasadda danta dowladiisu isagama dara haddana. Anaka haddii laba ganacsi isku darana, waxaa laga yaabaa inaan siyaasaddan hilmaano. Waa u kala socanta. Hadda mar dhow Erdogan wuxuu aadaa Washington ama kana inta imaanaya. Trump ayaa Istanbul tagay, Ankara tagayo. Hadduu tagana wax badan waxaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan.
Oo dhinaca oo Soomaaliya teeda.
oo Laga heshiiyo. Intaasoo sano aa jirtay ayna waxba soo saarin. Muddadu waa dhamaan kartaa. Marmar waxaa la yidhaha force majeure, waxaa la filaya ay dhacaan. Waxyaaba badan oo heshiisyadaas buri karaa jiro. Haddana odayaashii intaas kusoo rafaaday iska baxa lama dhihina, wax unaa loo reebaa. Qandaraasyadaana inta ugu badan qaadan karaa, riskigana Turkiga iska xiji karaa. Weli meel la yiro Yurub iyo Maraykan shalay waa arkaysay Midowga Yurub dowladday la shireen. Maxaa nolol kaga hadlaya? Ciidamada cusub lacag uma hayno. Maraykankuna muxuu dhahay? Anigu waxaa laga yaabaa inaan sii wadi karin ciidamada Danab waa taageera, laakiin ciidamada Midowga Afrika ma sii wadi karo. Midowga Afrika kala siyaasad ah. Ciidamada hadda ninka waa tii la eryayo ku-xigeenka ahay, waxyaaba badan halkan oo UN inta u jooga isla marna gobolada iyo aad u qas badan nin oo Maraykana, laakiin UN u wakiilo islaan Kenyaati qabo, hadda ka horna inta yimid oo Kan oo wakiilka xogeyaha guud
Kalkaas. James Swana.
James Swan oo hadda ka hor inta ka shaqey jiray oon tintiisu dhinac u xirmana waa jiraa.
James Swan ma soo Maraykan ma?
Nin Maraykan waa, ilaa hadda Maraykan uma joogin.
Macna wuxuu u joogay Qaramada Midoobay u joogaa.
UN u jooga. Yah.
Qaramada Midoobay u joogaa.
Qaramada Midoobay u joogaa.
Wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya.
Wakiilka Qaramada Midoobay, nin nus Kenya kaa guriga waa yahay. Wax hadda ka hor waxyaaba badan oo Soomaaliya oo ku fashilmay. Maalin kasta si Turkiga ma sameeyaa suu bacdumaan UN uu yahay dowladda inuu la macaamilay ahayd. Marmar gobolada usii ordaa, waxyaaba badan oo complication waa si ku saabsanaa jiro.
Halka taas dowladda ayada raalli ka oo ku fiirsanayso tallaabo ka qaadayso lama oran karo.
Raalli waxyaaba aad cabsaysaa jiro ooda hal mar ka qayli karin. Inkastoo safaarado badan oo maqlo xoogaa burqa waaweynka ah ee mamar dowladda war ku celisay, laakiin mamar waxaa la dhihi karaa waa ku dhiiratay meeshaas. Waa dhinaca siyaasadda waaye, laakiin dhinacan oo shidaalka ani saasay ila tahay. Oguna aniga nin shidaal oo ku takhasusay gaara economist waa ahay, laakiin shidaalka laftiisa hadda kahor waa mar waa kaala hadlay saan wax uga ogaado. Waddankeena shidaala ka soo baxaya waa sii qiyaasayna mugta. Waxaa ku isticmaalaya meed yihiin siyaasiyiintaa ku isticmaalaysa, waxbay sheegayaan iyaga dantooda. Waxaa laga yaabaa misleading in lagugu sameeyo adoon ogeyn in lagu isticmaalo. Inaan wax ka ogaado marka si personal ah Aniga wasaaradda batroolka uma shaqeeyo, haddana shaqa kama rabo. Waa isku dayey hadda ka hor mara inta waraysi ugu leesho ku sheegay in jaamacad Maraykan aan ka codsado bal oil and gas industrial operation and marketing course ahanaa lacagtiisa la baxaya inay isiiyaan. Inay gurigaas ka joogta hadda wax weyn oo qaban dhamala mogta.
Ma dhamaysta marka?
Waa dhamaystay. Mid kaloo jaamacad labaad oo Tadom University oo la yidhaha Duke University oo jaamacadda ugu caansan America haddana bixinaysay, waxaana fiigaas ka bixinaa, shahaadi xabad idinkama rabo, duruustaas aan online-ka wax uga qaato. Duruusta waa qaatay, afar imtixaan oo aad u dhib badan waa imarsiiyeen. Alxamdulillah, wax badan waa ka bartay.
Maxaa marka?
Shahaado waa isiiyeen shan 17-ka bishan hadda aan ku jirno.
Waa fahmay.
Ay dhamaan xataa shahaado ma rabaa inaan ogaado macluumaadka marketing, industrial production adduunyada sida uga jiro, waxa imaan karo, inaan xataa hadda u baahdo dowladda arrin shaqa ka waran wasaaradda haddii tira tala naga sii, dad iiga aqoon badanna waa joogaan wasaaradda.
Aragtidaada marka.
Marka aragtidii waxaan ku saleeyay marka inaan dhinacan dhaqaalahan aan ka fiiriyo, waxyaabahan caalamka soo kordhay ee shidaalka iyo waxaasna inaan ka fiiriyo, waa iska joogan oo wax ka barto waa ku daray.
Hadda dalka shidaalka dhulka laga bixinayo waa Galmudug iyo Hirshabelle, soo ma? Waa tallaabada heshiiskan koowaad ilaa Baraa ku egyaa, soo ma?
Ilaa Kismaayo afkeeda uu sii soconaa ilaa xuduudda.
Ma laakiin tallaabada koowaad xaggee ku egta?
Tallaabada ilaa intaa waayo, ilaa Warshiikh agteeda, ilaa Baraa way gaareen dee saa u gudubtay intana ilaa Hobyo.
Sidee loo maareynaa marka deegaanadaas weli waxaa ku sugan Al-Shabaab?
Horta dagaalku beriga ka jiraa. Waxyaabaa la maareynaya waa dayax gacmeed iyo meel dekedaa laga dhisaa iyo airport iyo magaalo nasasho iyo laleeyahay, laakiin beriga u dhowna inuu secure noqdo, ciidan badoodoo xoog lena waa qabaan. Waxyaabaha ku wajahan qabaa'ilka degana royaltiga lagu sheegay wax ku leeyihiin, degmadii wax kule, gobolkii wax kule, odayaal meesha jooga. Waxaa laga yaabaa deegaanka ku toosa degmadaas odayaashooda 10 ka mida in la yidhaha bishii waxaa loo qoray odaygiiba 10,000, oo xataa ilmahooda ay ka dhaxlaayaan. Royalka waa sii socona in muddo ah. Siyaabo balo si badanaa la isticmaala oo xuquuqda ay sheegayso statekuna waxbay leedahay, degmadu waxay leedahay, deegaanka face gareyna meesha oo ku wajahan waxbuu leeyahay.
Hadda lasoo saaraya waxaa tiri waktiga soo gaabanaya awgiis ayaa suuragal ka dhigay inaysan noqonin xilli uu adduunka laga maarmo shidaalka.
Percentage.
Faa'iida waqti fiican ay kusii aadaysaa. Marka rajada aa ka qabtay marka dagaalada dalka ka jira, isbedelka dowladda hadda oo yani waqtiga dowladda oo taagan, muranada siyaasadda, ma dhaawici kartaa, culays ma u keeni kartaa in shaqadan qabsanto?
Waa dhaawaci karaan. Turkigu dowladda la macaamila, dowladdan ta ka dambaysay timaadii tira heshiiska Turkiga waxyaaba badanaa ka diidnay, inkastoo international law ku qabanayo oo jiro oo sharciga dowladda hore ay gashay inaad continue garaysa aadan ka hor imaan karin muddadaas la galay. Ee sharci hadda wax culaysa noogu jiro heshiisyadan, horta aniga aragtiyda waay iima muuqdaan. Aniga dowladda hadday iska tagto, ila dowladda weligeed joogaysa ma jirtee, tan dambe idaa faa'iido ugu sii jirtaa. Maalin unaan la bilaabi lahay waxaana waa dakhli aad sugayso oo kuu imaanayo, deynta hore aad gashana lagaa yaraynayo, inta ay kaa yaraanaysana laguma qadin, zero lagaama dhigin. Wadamo badanaa zero noqday, lagaama dhigin. Marba waxaad kusii noolaato, ilmaha kusii biilato, miisaaniyada dowladda ku kabto, waa lagu siiyey, iyadaasaa kuu soconaysa. 5 sano kadibna waa aragti garaafka meeshuu iska jaraayo, nidaamta hore u soconaya, faa'iido badanaa ku jirta. Aragtidii haddaan soo koobo, anoon dowladna ka hadlayn, Turkina ka hadlayn, intana ka hadlayn, aragtideyda qofeed waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, ibni aadan ah, heshiiskan faa'iido weyna noogu jirto dan Soomaalina.
Soomaaliya ma kula tahay aragtidaada in saboolnimada sida culayska hadda uu noogu hayo kaalmada aan ku xiranna si degdega mid uga gudbi karta oo kaabayaasha dhaqaale dib u socon karta?
Horta saboolnimo si looga baxo, wadamo khayraad badan lah weli saboolaha jiro. Waxay ku xiran tahay bolisiga aad rabtid inaad uga baxdid saboolnimada, nidaamka aad la timaadid. Iyo wadamo yaroo hadda waa arkaysa Ibrahim Traore muddada gaaban soo waddankiisa wax uga bedelay. Cadow badan iyo khatar badanna waa kuu samaynaya, eedaadana inaad qaadatid. Dad badan oo kule maarago madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa saxan yihiin, laakiin dad xunaa xafiisyadooda joogo, wasiiradaa xun, kuwaasaa dhibka keen, iyagu male. Xataa Maxamed siyaasasaa lee jira, duq waa fiican yahay, kuwa kale ku dheelaya. Horta haddii madaxda xunta, kuwa kale haddii xun yihiin, madaxduna waa xunta. Qur-aanka ma ku aragtay alkhabiithuuna lilkhabiithaat, dad xun dad xun lala yimaadeen, wadayibuuna lidayibaatu. Haddaad fiicnaatana dad fiicana aad la timid aa ku hagaaya systemka. Marka.
Dadka dowladda u dhow dhow ama ku wareegsan, anuu ka mid haddana uma socdee, haddii dad fiican ay yihiinna, macnaha waxaan ka wadaa dowladdii iyo mucaaradkeeda iyo waxeeda iyo kuwa la shaqeeya, haddii u shaqeynaya interest of the nation, waa la wada fiicnaana. Laakiin haddii gobol uu leeyahay aniga imaarada xakumo, aniga waxaa xakuma Ingiriis, aniga Kenyaati amar ka qaataa, hadduu jiro xafiisyadii dhexda mucaawa arka, aniga waa aqaanaa wasiiro oo dowladda mucaarada inta Kenya tagaan safaarada ku wareegaya oo dhaha dowladdeenu saas maaha, ra-iisul wasaare maasuu tagay oo ku qaldanay kanaa dhaca. Aaday u badan tahay kala taagnaanta Soomaalida ay dhexdeeda ismucaaradayso within the government, dowlad iyadoo mucaarad isku ah iyo mucaaradka oo dowladda mucaarad ku sii ah iyo dadkii oo la jahawareeriyey, directionkaa kaa dhumaayo. Laakiin haddaa intaas isu tagno, waxyaaba aan la taabanaa jiro. Aniga adiga waa ku mucaaradi karaa, laakiin ina adiga ku mucaarad darteed interestiga ummadda uga hor imaamayo. Laakiin adiga waa boosa isku kursigaana kaa riixana haddaan rabo murtadaa ku fadhido, inkastoo iga xoog badanta ku jeedaa.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigeena gaarka ah ee aan la yeelanay Doctor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, aanan kaga hadlaynay xaaladda shidaalka ee taagan. Mahadsan, Professor Yaxye.